Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada waaweyn ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kolayo ciidan oo hogaaminayey oo maanta lagu xanibay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo aad kaga carooda tallaabadaas iyo taliyaha militariga Soomaaliya oo isna maanta muujiyey dhabarjab xooggan in lagu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya dilka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleba dagaal xooggan oo mar kale maanta ciidamada dowladdu ay ku qaadeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii laga heshiiyey xaaladii Miranaayo. Isaga oo ku wajahan gurigiisa ayaa ciidan waddada loo geliyey, laguna amray in xabsiga la dhigi doono. Ilaa iyo hadda xaaladda aad ayay u cakiran tahay. Amniga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa uu dayacan yahay. Tallaabooyin dowladdu ay qaaday iyo sidoo kaleba ciidamada qalabka sida oo kala jabay ayaa warbixintan kugu soo koobaya. Caddeemaha muuqaalkana waad daaban doontaan. Qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si toos ah u canaanatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamtay nin khayrul mas-uul ah kadib markii uu burburiyey heshiiskii mucaaradku ay ku joojiyeen xabad joojinta, sidoo kalena ay ku tilmaameen inuu yahay qaswade. Iyadana barnaamij wareedka ayaan kugu hayaa. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordha ayaa barnaamijkeena idinkugu baahinaynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada oo muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 5-ta bisha May. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 5-ta May sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Maanta markii lasoo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo Sheekh Shariif oo hogaaminaya dagaalkaas, iyo sidoo kaleba madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhinaca kale waxaa jirtay in odayaasha dhaqanka beesha Mudulood, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guute Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo ay hogaaminayeen kolayo ciidan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wato, isla markaana ujeedku ahaa in Sheekh Shariif uu dib ugu laabto guriga uu ka degan yahay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, ayaa la soo sheegay in waddada la yidhaahdo Jayga oo ku taala Shangaani, isla markaana u dhow dhanka eelaboorka magaalada Muqdisho, ay ku celiyeen ciidamo nabad sugid ah, kuwaas oo si toos ah u soo amray madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, isla markaana ay doonayeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dhigaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo ay la socdeen mas-uuliyiin dhaqan iyo waxgarad ayaa waxaa lagu xanibay muddo saacad ka badanna uu ku xanibnaa waddada Jaaga ee ku taalla isgoyska Shangaani, isla markaana u dhow xabsiga dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi ay joogaan ciidamo tiro badan oo dowladda ka amar qaata. Waxaa la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacado kooban halkaasi lagu xanibay, deedna lagu amray in ciidamadiisa kala bar uu reebo, hase ahaatee uu diiday. Dagaal xoogganna qarka loo furay ciidamada Sheekh Shariif oo dabcan u muuqanayo kuwa la shirqoolay na aanay u laaban karin dhanka Shangaani, sidoo kalena laga hor istaagay dhanka la yidhaahdo Mirinaayo. Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu aad kaga caroodo tallaabadaas, waxaana uu qaada tallaab uu si weyn kaga dhiidhinayo falka guracan ee madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday uu ku qaaday, iyada oo xubnaha mucaaradka beesha caalamku ay ka ballan qaaday inay joojiyaan xabad joojinna ay sameeyaan, islamarkaana gogol ay fidinayso beesha caalamka oo loogu arinsanayo xaaladda guud ee dalka. Ayaa haddana madaxweynaha mudaxileedku uu ka dhammaaday wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Maslax, islamarkaana hogaamiya guutada 77 ee militariga Soomaaliya, waxaa la sheegay in amarkaas isaga uu ka yimid, deetna madaxweyne Shariif Sheekh Axmed khatar la geliyey xaaladiisa caafimaad iyo midiisa amni, iyada oo ciidamo dabaqyada saaran oo dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo beebayaal wataa ay dul istaageen madaxweyne Xasan, ay dul istaageen madaxweyne Shariif. Sida muuqata, dowladdu waxa ay qaaday laba tallaab. Midda koowaad waa in ciidan lagu hor jiro gadaal iyo hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kolayada uu hogaaminayo. Midda labaad waa in amarka taliyaha ciidanka uu jebiyo sarkaal military oo isaga ka hooseeya, adeerna uu u yahay madaxweyne Xasan. Labadaas arrin waxay keentay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhaahdo: waxaa wataa saddex gaadiid oo mida ani aa saaranahay, labana ay ciidan yihiin, waan dagaalamayaa, halkan ayaana ku dagaalamayaa, qadarta Rabbi ayaa lagu dhintaa, laakiin ma qaadan doono quursiga uu wado madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday. Waa sida uu ku dooday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda guud ee dalka ayaa noqotay mid aad u cakiran.
Cid walbana qoray ayay qaadatay, waxaana muuqata in madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday uu mar walba diyaarinayo qorshe uu kula dagaalamayo xubnaha mucaaradka, iyadoo oo beesha caalamkana ay waddo waan waan ay ku doonayso in xal loogu raadiyo arrimaha Soomaaliya ee aadka usii cakirmay saddexdii maalin ee tagtay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ku sugnaa xaafadda Mirinaayo, islamarkaana degmada Cabdicasiis oo dhan ay gacanta ugu jirtay, ayaa la sheegay inuu burburiyey laba gaadiid oo beebe ah, islamarkaana in ka badan 24 saacadood ciidamada dowladda ay u dhaqaaqi waayeen dhanka beebayaasha oo ay soo qaadan waayeen shan askari oo beebaha ku dhex dhimata meedkooda. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la soo tubiyey in taliyaha ciidanka xoogga iyo guddoomiye Shuute ay gurigiisa ugu tageen Mirinaayo, iyada oo ay weheliyaan dhaqanka Mudullood oo xal looga doonayo arrimaha cakiran iyo in dagaal uusan ka dhex qarxin Sheekh Shariif. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ayaa ciidamada Gorgor, Gaashaan iyo kuwo kale oo lagu magacaabo Haramcad waxa uu geeyey xaafadda Mirinaayo meel u dhow. Amar ayaana la siiyey ciidanka oo ah inay dagaal ku qaadaan Sheekh Shariif, laakiin waxaa codsi gudbiya Shuute iyo dhaqanka Mudulood oo diiday in dagaal uu dhaco, halkaasina ay ku dhintaan wiilal Soomaaliyeed. Marka xaalku uu halkaasi marayo, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo tibiyey inuu qaatay go'aan ah in wadahadalkaas uu aqbalo, iyada oo beesha caalamkuna ay ku qasbaysay in arrinkaas uu noqdo mid xal looga gaarayo oo meesha looga saarayo inay halkaasi ku dagaalamaan madaxweyne hore iyo madaxweynaha hadda talada ay ka dhammaatay ee Villa Soomaaliya jooga. Markii ay soo dhaqaaqeen kolayadan oo lagu amray inay u laabtaan guriga ay ka degan yihiin xeendaabka ee laboorka, ayaa waddada loo galay, waxaana ciidamo dowladda ka amar qaata ay jidgooyo ku sameeyeen madaxweyne hore. Midda koowaad, waa ceeb aad u weyn in sarkaal Soomaaliyeed uu madaxweyne hore oo dalkan xoreeyey, amnigiisana ka shaqeeyey, uu ciidan u dhigto, taa beddelkeedna uu ku amro inuu ka dego gaariga. Arrintan waa foolxumo weyn oo madaxweyne Xasan dowladdiisa laga calaamadeynayo, sidoo kalena waxa ay ceeb iyo dhabarjab ku tahay dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, maadaama madaxdii hore ee qaranka maalinna mid ay weerarayso, maalinna mid ay xanibayso, mid kalena ay dil ugu goondinayso. Waa markii ugu horreysa oo la arkay madaxweyne Soomaaliyeed oo waddada lagu xanibay, ciidankii laga reebay, lana doonayo in nolosha lagu qabto ama la dilo. Amarkan waxa uu ka soo baxay Villa Soomaaliya, sida ay ku doonayaan madaxda xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Laakiin habeen ka hor madaxweynaha uu hadlay waxa uu sheegay, Sheekh Shariif weeyaan, inuu dagaalami doono inta xabad baalooto uu haysto, oo weligiisna uusan cararin, haddana uusan diyaar u ahayn inuu ka cararo dalka. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ayaa awood isbidaya, waxna uu maalin walba uu doonayaa in uu weeraro hadba madaxda qaranka, iyada oo maalin ka hor uu weeraray Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha dhaqanka beeshiisa Mursado oo ku sugnaa guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu ka degan yahay xaafadda Baramuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Mar kale maanta Mirinaayo ayaa uu dagaal u aaday, laakiin markii xal loo raadiyey ciidankii dowladda Soomaaliyeed ayaa haddana gurigiisa ka hortaagan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wax allaale iyo wixii ciidan uu watay iyo hubba ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo tagay xaafaddii Mirinaayo oo ahayd goobtii uu ku sugnaa maalmihii tegey. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya in dalka uu afgembi ku qabsanayo ama inuu duulaan ku yahay madaxdii Soomaaliyeed ee xilkan kaga horreysay, kuwaas oo hadda uu si cad u weerarayo, maalin walbana madaxda qaranka uu duulaan uu ka yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeen ka hor warbaahinta la hadlay si cad ayaa uu u sheegay inaanu doonayn inuu isdhiibo, haddii lasoo xabadeeyana uu xabadeyn doono. Ciidanka qaranka ayaa uu ka dalbaday in xabadda ay ka joojiyaan, dadka u socda ay ka leexdaan, haddii ay diidaanna uu iyagu la dagaalami doono, qaadi doonaan tallaabooyinka ay qaadeen mid la mid ah. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu weerar ku qaado xubnaha mucaaradka. Maalin walba ciidamo ayaa uu duldhigayaa, guryahoodii ayaa uu weerarayaa, waddooyinka ayaa uu u taagan yahay. Sidaasna waxay u muuqanaysaa in xaaladdu faraha ay ka baxday, dalkana uu galay marxalad aad u adag. Maalmo ka hor waxaa lasoo tebiyey in isku day la doonaya in lagu qaarijiyo Farmaajo la ogaaday, dalkana uu kaga caray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna la doonaya in la toogto haddii uu kasoo dego gaariga, laakiin waa ay dhici weysay. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey tallaabooyinka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxa ay ku baaqaysaa in dalka la badbaadiyo, marxaladda la dejiyo, xaaladdana ay noqoto mid nabdoon, iyada oo ballan qaaday in wax walba ay kusoo dhammaan doonaan Villa Soomaaliya, islamarkaana dalka uu aadi doono doorashooyin loo dhan yahay maalmaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka diiday inuu ku qabto doorasho hufan, sidoo kale ciidamadii qaranka u adeegsanaya ajenda siyaasadeed, ayaa hadda waxa uu mar kale qaadayaa tallaabooyin uu ku doonayo inuu marxalad khatar ah ku geliyo dalka, kuwaas oo qayb ay ka tahay in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaagay inuu ka gudbo dhanka Shangaani, islamarkaana uu gaaro guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda uu ku xaniban yahay dhanka jaaga, islamarkaana uu diyaar u yahay in halkaas uu ku dagaalamo ama ciidamadiisa oo dhan loo ogolaado inay gaaraan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray amar la doonaya in lagu dilo noloshana lagu dhaafiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo ciidamada ammaanka arrintaas ay dib ugu laabanayaan. Hase ahaatee waxaa jirta walaac xooggan oo laga muujinayo xaaladda guud iyo badqabka amniga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda aad u wajahaya xaalado siyaasadeed oo kulul iyo mid amni. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya. Mahadsanidin.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiinna, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaanshada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiina ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro.
Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan.